Uma maleyneynin in hadalkii aan sodohday ku dhahay naftirkiisii oo aad moodid in la duubay maalintaa dhahayay miyay ogeed ayaan isdhahay tiri, sidii aan sodohday ku dhahay ayay ayaduna igu tiri. Subxaan Allah, subxaan Allah, maxaa ku dhacay hooyadan Soomaaliyeed? Maxaa ka qabsaday sodohdeed oo ahayd hooyadeed camal oo weligeed xumaan u geysanin sidii ula tacaamushay? Iyadoon aakhiro gaarin ayaa adduunka looga jaray. Waa qiso xaqiiq ah, fadlan ila daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna, waa idin salaamay meel walbood joogtaan. Asxaabta nagu soo biireysa marba marka ka dambeyso, aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Welcome. Meel idinka jecel yahay, meel yacni sheeg, insha Allah aad ku arki doontiin arrimo oo idin dhiirigelin doona, arrimaha qoyska ugu horeeyaan. Insha Allah barnaamijyadeennana waa soo wadi doonaa, idinkana dhiirigelintiina ila wada. Qof walba oo rabo barnaamijka single haddii aad tahay, maxaad guurka ka aaminsan tahana, waxaa jeclaa lahaa inuu commentiga iigu reebo si aa usoo qabto. Ayaamaan waa iska mashquulay. Asxaabta hore noola joogtay oo aadka iisoo buush gareeyeen, aad iisoo dhaweeyeen, aad iisoo riixayeen, aad maxaa la yiraahdaa kor iigu soo qaaday dhiirigelintiina, aad aan kaga mahad celinayaa. Fadlan asxaabey, waa ujeedin, waa u cusbahay, codkar ma ihi sida dadka oo kale. Marka waxaa idin leeyahay soo dhaweeya, waaba isoo dhaweyseen. Dadka yacni videogeyga soo gaaro oo like-ta noo saaranin, ma inka aan xumaan, waa dareemaya aniga saas ahay, like-ta waa laiska iloobaa, laakiin fadlan hadda videoga like-ta saar. Tan kaleeto waxaan ka codsanayaa videoyadeeda inaa ii daawataan, yacni viewskiina bis waa arkaa, waa ku dhufataan, waa ka baxdeen only. Marka inaad daawataan isku daya at least 4 daqiiqo, 5 daqiiqo qofkii ugu yar. Waa intaas, waxaa waa codsi waaye. Maanta qiso cajiibaha idin wadaa. Qisadan waxaan rajeynayaa in ay cibro qaadasho inoo noqoto. Qiso walbana waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato. Qisadan haddii aa u guda galo, gabadhii ay ku dhacday ayada naftirkeeda ayaa qisadan laga soo wariyey, ama maamada Soomaaliyeed oo sodohdeed aad iyo aad u xumeysay, ayadana adduunka looga jaray aakhiro ayadoon la gaarinin. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi qalbiga aad ii xanuune. Qisadan waxay ku bilaabatay gabadhan ama maamadan Soomaaliyeed waxay ahayd gabar yar markii hore, waxay ahayd gabar fiican oo saalixad ah. Hooyadan wiilkeeda ayaa soo doontay. Markuu soo doontay maamadan way u imaadeen. Waxaa lagu dhahay, maamada waxay ku tiri: "Hooyoy, ani wiilkan halkan wiilaa ka dhalay, owlaad kale dhan ma haysto. Waxaa rabaa wiilkeyga hadduu ku guursado adigana gabar inaa ii noqotid. Ma ii noqonaysaa gabar fiican? Gurigiinaan soo degaa, ma ii ogolaane? Haddii haddaba aa rabtid gabar dhalinyaraa, waa dareemi karaa ayadii ninkeediina isku baahan yihiin. Haddii ay dhehaysid aniga ninkeyga gooni ina ahaanaa rabnaa oo ina lasoo dhexgala ma rabo, way ii sheegi kartaa, haddaba banaankaasa kala maraynaa." Waxay ku tiri: "Eedo, hadduu calaf Ilaahay iskuu keen daro oo wiilkaaga isguursano, waa kuu noqonaa gabar fiican." Okay, sidii ayaa gabadhii lagu soo guursaday. Maamadii way la soo degtay, ayaamo badanaa laisla deganaa, dhib ma jirin, buuq ma jirin, problem ma jirin. Maamada iyo gabadheeda iyo wiilka waa yacni maamadina waxay noqotay gabar ee hooyo u taho kale u noqotay. Maasha Allah, waa lisfahmay. Tan kaleeto meesha waxaa inka tusinayaa maamada hooyadaaba yacni waxyaabo qalad ay kuu aragto kale way kuu qaylinay, way ku waaninay. Marka annaga qaylada iyo waanada yacni badanaa xumaana u qaadanaynaa. Waalidkana waxaa mar walba iskaga keen qaylinaya. Annaka dhalinyaro hadda iskanana waxaa isdheheyno waxaan iska caadi waama ama waa iska fudud yihiin, easy waa isdheheyno. Waalidka wax kale u arkaya because wuu naga aragti dheeryahay, sax. Marka gabadhan iyo maamadeeda Aaday iskugu fiicnaayeen. Waxaa maalin maalmaha kamida u yimaaday gabadha hooyadeed iyo walaasheed la dhashaa soo booqdeen. Kadib guriga markay imaadeen, yacni joogeen, waxay arkeen maamadan iyo gabadhan siday isku yihiin. Bal fiiri adiga, meesha mushkiladda ka bilaaba doonto waa halkan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma aqaan wax ka qaldan. Gabadhii markay sagootinayso hooyadeed iyo walaasheed aa war loo dhiibay. Gabadhii hooyada dhashaa waxay ku tiri: "Naayaa, booyaasama u tahay yaa? Maxaa islaanta guriga ku dhex fadhisa oo aa u shaqaynaysidoo aa u ordaysidoo waxaan u qaad, waxaan u geey? Maxaa waaye naayaa saa yeelaysid? Naamaninaa ku qaba mase shaqaalanimaa lagaga kaa soo watay? Aawo tarbiyadaa kusoo baray? Aawo waxaan kuu soo beelay?" Hababababa. Gabadhii fiicneedbo meeshaana hooyo shaydaanaaba joogtaba. Subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billahi shaytaan rajiim. Hooyo gabadheeda wanaaga kusii dhiirigelisaa la arki jiray, hooyo gabadheeda direysaa la arkay. Adi bis gabadhii adi alaahi xaasil warkii dhash wuu taabtay. Waxay bilaawday inay maamadii ka goosato, maamadii ka xirxirato, iska ar aruurido, si ugu ordeysa ugu ordin, heer ay gaarto in ay maamadii gurigay deganeed loo soo hagaajinin, wax cunto ahna loo geeninin. Subxaan Allah. Maamadii meeshay ku xanuunsatay, way ku tacbaantay, way ku jiratay, way ku rafaaday. Adiga aadaa meesha loogu dulmiyey. Maamadan waxay rabtaa wiilkeedii ee halka xaba ka dhashay, ee intaas kusoo tiir iyo tacabka beeleysay, ee intaas u dhaceysay, u kufeysay, in ay la joogto, owlaad u dhasho, owlaada u dhasho, yacni ay gabdho u guursadaan, baaryaal u noqdaan, u dhaqaan lugaha. Hooyadii wiilkan dhashay oo halka xabe ah, Ilaahayaa ahaa waaxid eh, ee kusoo rafaaday, kusoo tiir iyo tacab beeltane, meeshaas ayaa baahi loogu dilayaa, lagu rafaadinayaa. Waxaa dhacday arrin mucjiso ah. Maamadii way tacbaantay, isbitaala loola orday. Dhakhtarkii wuxuu yiri: "Maamada maxaa ku dhacay? Ma ka warheysiin miyaa? Dad guriga kulama noola miyaa? Maxaa qaldan? Maamadan waa tacbaan, cunto lama siiyo." Wiilkeedii wuu yaabay, wuxuu dhahay: "Maxaa qaldan hooyo? Cunto ma cuntid miyaa?" "Maya, waa cunaa." Maxaa yeelay waxay diidan tahay in ay kala furto labadooda. Fiiri dayaa, ayadana siday uga fakarayso inay gurigeeda ilaaliso, ayadana si ay u cirib jarayso ee aakhiro ugu dirayso. Subxaan Allah. Markaasee waxaa dhacday maamadii aada isii xanuunsatay, cunto lama siinaayo, waa lasoo celiyay, daawooyin lasoo siiyey. Daawadeedi yaa siinayo? Yaa ka warqaba? Ninkan uu iska dhaqaaqa, hooyadii cunto xataa iigu dar ma dhahayo. Cuntadiisu iska cunaa, wuu iska seexdaa, naagtiisu iskala joogaa, shaqadiisu iska aadaa, wuu iska soconaya. Ilaahay ka cabsooda niman yahow, wax waalan waa walaa. Nimankan qaar waa kaa yaabinayaan. Waxaa dhaca marka hooyadii meeshii ku rafaaday, way tacbaantay. Mar labaad haddana dhakhtarkii la geeyo. Ninkii dhakhtarka ah ninkii uu qabtay wuu ku qeyliyey, wuxuu yidhi: "Hooyadaa maxaa guriga keerku ma haysato, daryeel ma haysato, way tacbaansan tahay, qof weyn waaye, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay hooyadaa siday tahay? Hooyadaa dhiig la-aanay gabax la tahay." Waa kaasaa. Naagtii u imaaday: "Maxaa qaldan hooyadii?" "Waa hooyadaa wax miyay kuu sheegtay?" "Maya, ani hooyadaa waxba kuma suubinin, waa isla fiican tahay, xataa ma naxayso, damiir dhan ma lahan." Bis adi markii dambeeto maamadii sidii ayay ku dhimatay. Subxaan Allah. Wuu u imaaday dhakhtarkii la hadlay, wuxuu yidhi: "Maamadaada uma aysan dhimanin." Marka waa idinka soo iloobay, maamada waxay ku tiri: "Cudurkan cudur igu dhici jira waaye." Wiilkeedii ku tasabuysaa, reerkiisa inuusan duminay raadinaysaa. Waxay tiri: "Wiilkeygiiow, cudurkan cudur igu dhici jira waaye." Wiilkii walwala iska haay, marba meel u ordaa. Dhakhtarkii aa qabtay, wuxuu yidhi: "Hooyadaa wax cudur oo hee jira ma lahan, hooyadaa gaajaa loo dilay, rafaadaa loo dilay, naagtaada saan ku hayso." "Naagteeda naag fiican waaye, labadooda is haysta weligee ma arkin, buuq ayagoo ku dhex jira ma arkin, ayagoo isku dhegan weligee ma arkin," inuu dhahay. Saas miyaha? Dhakhtarkii markuu ayadu imaado ku qayliyay, waxay tiri: "War makuu sheegaa? Hooyada wax ma iga sheegatay? Ayada maa ku tiri markay dhimanaysa heblaayasaan i gasha? Maya. Hooyadaa waa kasa, gurigii dhan way soo hagaajisay, way nadiifisay." Waxay tiri: "Waa kasa qolka jiifa jirta arag, hooyadaa waa kasa saasa u daryeeli jiray, saana u karyeeli jiray, saana ka dhici jiray," hebaba waray ku gurtay. Okay oo dhahay dhakhtarkaas, dhakhtar waalan waaye, dib dambe ha ugu laabanin camal. Okay, sidii sheekadii ku dhammaatay.
Adduun waaye, adduun maxaa la iska qaadaa. Waqtiga siduu u socday, marba markii ka dambeysay ilmee dhashay adi saddex wiil. Saddexdii wiil waa weynaadeen, secondary schoolaa laga baxay, jaamacadaa la galay, jaamacadiyaa laga baxay. Laba waa mataano, midna waa keligiis wiilka curadka ah. Waxaa dhacday inay saddexdii wiil oo yiraahdeen mid kamid ah, yacni hadda guursanaa. Markaasaa lagu dhahay jaamacadda markay labada yar dhameeyaan ayaa hal aroos weyn idin dhigaa. Waa kaasaa. Marka waxaa idinka soo iloobay aabihii asagane, yacni meesha uga bilaabanayso islaantan ciqaabta. Aabihiina safar aadaahuu yiri. Ayaan kadib safarkii isagoo jidka maraya gaari la gadoomay, sidii ayuu aabihii ku dhintay oo shil ayuu ku dhintay. Waa la joogay, wiilashii arooseen, aroosaa loo dhigay wiilkii weynaa iyo maxaa la yiraahdaa iyo labadii yaryareed. Aroos weyn oo family ballaaran ah oo isku dhafahaa la dhigay. Arooskii markuu dhammaaday, haddana wiilkii weynaa iyo naagtiisii dalxiis galeen. Wiilkii weynaa iyo xaaskiisii ayagana way dhinteen oo gaari ay shil ay ku dhinteen. Marka waxaa idinka qalday, aabaha shilkuma uusan dhimanin, wadnaha laga qabtay, wadna xanuun ku dhintay. Bis adi waa la joogay. Waxaa usoo haray labadii wiil oo mataamaha ahayd oo yaryaraa. Mid kamida yacni magaaladii ay joogaan wuu ka guuray, khaarijka wadankaas u guuray, meeshaasuu la degay xaaskiisii. Waxaa usoo haray hal wiil iyo xaaskiisa. Waxay ku tiri, yacni gabadhii u imaatay, waxay tiri: "Hooyo, meesha waa ku cidlooday, waxaa rabaa." Waxaa inkasoo ilooba bilaawgii gabdhaha markay doonanaysay sidii ay maamadii ayada ku tiri ayay ugu tagtay. Waxay tiri: "Waxaa inka rabaa gabdho." Ayada u raadisay. Waxay tiri: "Waxaa inka rabaa inay noqotiin gabdho wanaagsan oo baariyaal ah, ma ii noqonaysin." Gabar kasta waxay tiri: "Wiilkaaga calaf hadduu Ilaahay iigu daro waa kuu noqonaa baari, maxaa diidayo?" Waa hadalkii ayada iyo sodohdeed ku tiray. Sidii oo kaleeto gurigaana imaaday, gabadhaana waa soo dhawaa baa layiri, guri gurigaaga waaye, waa nala soo degi kartaa. Ayaan markii ay la joogtay, adi waa taqaantaahe, gabadhii sidii oo kale isxirxirow ka bilowday. Meeshiyaa lagu rafaadiyey. Cuntada yacni ma loo karinaayo tamarka ayada joobanaata waaye, sida maamadaas oo kale ma ahayn. Waxaa ku dhaca cuntada xalalaha karsay, jikada gal, alaabta dhaq, ayada bahdil aa loogu daray. Markii dambeetana waxaa la saaxiib aniga jaariyad yaa jaariyad makuu ihiye, duqay oran kuu sheegaa, jaariyad mihinaa, guriga lagu qaba ahee, shaqo yeelo. Waxay tiri waa is adkeeyey. Markaasaa dhahay wiilkayga ha imaado, haddaana hadda lagu furin, haddaana saan lagu yeelin. Hadalkii wuxuu ugu noqday tiri utun sidii aan ku dhahay sodohdii ee igu tiriya tiri. Subxaan Allah. Waxay tiri bes wiilkayga imaaday, warkii u sheegay. Waxay tiri intaan warka u sheegin waray kusoo dhadhoobtay, way soo dirtay. Waxaa dhihi tiri hooyo saas saas saasaa dhacday. Hooyo war makuu sheegaa, anaga waa yaryarnahay, raaxadeenaa kaa qaadanaynaa, buuq iyo barbaleen ma rabno. Haddii aadan nala joogi karin meesha keerkaa ku geehaa, saanaa yeelaa. Haddii kaleetana buuq iyo qaylo ma rabno, wax lagu sii arag, gurigaaga nooga jir. Annaga buuq iyo qaylo ma rabno, shaqa hadda ka imaada, madaxa iga galin camal. Sidii ka joogto meeshaa lagu bahdilaa, alaabta iska dhaq, alaabta cuntada ku cuntad dhaq, badarka karso, haddaa rabtid cun, guriga hagaagsan ama hagaagsanin, cid salaamaysa, cid ju u dhehaysa maleh, meesha dhib. Wiilkeedii kale kor jiray wacdaasi u raadinays, taleefon ugu dirays, hooyo ii imaa, hooyo saana i haysato, hooyo ii imaa. 3 sano ku qaadatay. 3 sano kadib ayuu wiilkii kale dig soo yiri. Markuu 3 sano kadib yimaaday, asagana waxay tiri waa in la degaa. Xaaskiisii ayadana sidoo kale meeshii ay bud soo qaadat saaxiib, yacni gaashaankeedii wadata ayadana saaxiib difaaco ku jirtaa, laakiin sidoo tan camal u aflagaadinayso uma aflagaadeynin. Ayadana yacni way ka dareentay inaysan u baahnayn jiir xumo camal, yacni qof weyn tag lama dhihi, wuxuu ku tagaa la tusaa, ma fahanti. Maamadan way dareentay. Marka wiilkeedii waxay ku tiri hooyo war makuu sheegaa, guri iyo kirey, shaqaalana ii qabo. Haye waayuu dhahay. Wiilkii weynaaya wiilkii kala wuxuu u qabtay shaqaalo keergareyso iyo guriga u dejiyey oo ka shubaa. Ilaa hadda sidaasay ku nooshahay. Marka qisadan waa ujeediin, saasay kusoo dhamaatay. Maamadan gurigeeda maamadii dhisaysay, ninkeedii ayadii inay isku dirta diideysay oo Oo hagaajinaysay ayay saas u ciqaabtay ilaa god ay ka gelisay sabab ay ayada lahayd. Ayadana maanta saas adduunka loogu ciqaabay. Maxaa qisadan ka fahanteen? Ani waxaa arkay gabdho badan oo ereyga sodoh hadday maqlaan ka xanaaqo, hooyadoodna rabaan in la wanaajiyo. Sidee suurtagal ku tahay in aa hooyada la wanaajiyo, hooyada ninka ku qabo ama xaajigaaga mustaqbalka? Gabdhahaas lama qabin yaa, waa gabdho lama guursanin. Maxay kula dagaaleen? Yaa u sheegay inay sodoh xun kusoo aadeyso? Yaa u sheegay inay kusoo aadeyso? Subxaan Allah. War adiga Ilaahay wax xun lagama baryo, lagama rajeeyo. Laa taqnaduu min raxmatillaah. Subxaan Allah, maxaa idinku dhacay? Wallaahi Soomaalida aada uga buuxaan. Ani waxaa aqaanaa maamo oo sodohdeed aada u wanaajiso, weligeed reerkeed ayada u dhisi jirtay. Meel walba ay istaagtana sodohdeed inay war ka sheegto oo ay xumeyso, ayadana u joogto. Subxaan Allah. Marka walaalayaalow, ka waantooma, Ilaahay ka baqa. Aakhire intaada gaarin adduunkaa lagugu ciqaabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Video xigay intaa ku kulmi doono ama qisadan qisada xigto, waxaa idin leeyahay like-to waa inoo muhiim, ha iga iloobina.